Diinta Nebi Maxamed Allah iga saaraan ku dhahay. Asaga waa nin rag, anna waa nin raga. Lagama yaabo inaan ka hara. Haddii aniga tii Alla ii dhamaatana, toddoba wiil bay la dhalatay oo meel walba joogo, kutub bayna ku mareen inaysan ka hareynin. Haddaan kuu sheegayaa, dhegayso. Haddaan waayo asaga, haddaan waayaan ku dhahay, haddaan asaga hataa inta uu iga dhuuman kara uu iga dhuunto, waa nin rage, nin rag baan ahay. Man to man, man to man ayaan aniga asaga isku raadsanaynaa. Qabiil bayna meesha oolin, rag kaleetaana meesha ku jirin. Anuu xaas
Ilkahan aad dusha iga saaraysaan oo sidii qaraxyadii Al-Shabaab oo kaleeto aad aniga ileedihiin ayadaa ka dambaysay iyo waxyaabahan aad aniga ii nisbaynaysaan iga daaya oo adinku gaar u caaya ninkiina. Ma diideen inaad gaar u caydaan? Dee anna waa ku jiraa cayda inaan soo galana daruufta ay u kalifayso. Magacayga haddii la sheego gacantaan taagaya, waa soo caytamaya. Iga fogaada. Ilka casaanu caynay, ilka casa maydaan caynayne, anigaad reputationkeyga ku ciyaaraysaanoo naag nin soo iibsatay iga dhigaysaan. That is me you guys talking about me. Anigaad rabtaan reputationkeyga, self esteemkeyga inaad low ka dhigtaan. Waxaad iga dhigaysaan naag public taagan oo ragga soo iibsataad iga dhigaysaan. Shame on you. Anaad igu gafaysaan, sumcaddaydaad ku ciyaaraysaan, mana ku ciyaari kartaan inta aan
Saddex dalqadood ee inay dulleyso. Tan keliya maahana, sideedan ka hadlaya, in general baan u hadlayaa. New naagta inuu kugu qiimaha badan ninka qaba hadduu edab darre in la soo doonto, iska celiya. Waa inuu xishoodo ninku asagu, waa inuu ka fogaado xididkiisa. Haddaad laakiin xaafadda noogu keentaan, waa dhabaynaa wallah, idinkoo daawanaya la dhabaya Afqalo.
Adeer, waxaan rabaa mideeda kale meesha inaan kaliir gareeyo gabadha Amiisha loo hanin.
Caarkiisa iyo cirdigiisa iyo marada waxaa ka hooseeya ma ishaarto. Gaf iyo gunnimo bay ahayd iyo waxaana gobi samayn. Gabdhaha Absame iyo gabdhaha Ugaadeen haddaad caydo, adaa is caayay. Gabadha Daaroodka ah daliisha u doonto, mid Soomaaliyeedna darajo kula dooni mayso. Waana gun dhaqankeed ninku inuu wixii uu kaftanka iskaga xidhaayo oo cirdigiisa iyo caarkiisa uu ishaarto oo uu dhaliilo, waa wax ku soo noqonaya. Gabadhaad bixinteeda leedahay oo ishaaradeeda leedahay oo cirdiga iyo caarka iyo gacalka iyo hooyo iyo waalid afka kuu geeyey, af khalad ah buu ahaa bataatanba. Wax aad mudan tahayna ma ahayn. Dhallinyarada tan TikToka ka yuuciya yactiraada ee maatida iyo maytida iyo dumarkooda ku ishaaraysanaysana, nin ishaaran kara iyo nin aragtidaa istaahile iyo mid mudan toonna matid. Gabdhaha tolkaaya ee aad halkaa u geftay ee aad cayday, lifeka ka hor baynu soo wada hadalnay, muuqaalkii aad soo duubtay waad ku mahadsan tahay, waajib bay ahayd, ma fahanti? Raaligelin aad ka xun tahay oo aad ka shallaynayso oo baryo aan lahayn khasab ah day, khasab ma aha inaad adiga raaligelinayso, ma aha inaad gabdhaha kaleta raaligelinayso. Adeer, gabar Daarooda haddaad caydo, adaa is caayay. Bixinteedaad leedahay, waa milgahaagii, waa macnahaagii, waa sharafkaagii. Mid Soomaaliyeedna karaamo u keeni mayso haddaadan gurigaaga nadiifsan, ilaaliyo dhaqan u dooni mayso. War ma fahanti? Adiga oo ku hadlaya af fanaan, waa midda koowaad, af nin dhalinyaro ah, af aabbaha inay gabadhi kuu joogto, af nin u gafay cirdigiisii iyo caarkiisii, raalli geli gabdhaha wixii aad isku haysaan. Adiga Ilka Case, adiga Ilka Case is qaban kartaan. Ilka Case kama xigto waxa uu yahay iyo haybta uu sheeganayo oo iyo magaranaysaa iyo haybtaada. Hadduu khaldamo, isagaa khaldamay, isagaa reerkiis ku khaldamay, isagaa tolkiis ku khaldamay, isagaa cirdigiis ku khaldamay, isagaa sharafkiis ku khaldamay. Adigaa soo haray. Ilka Case kaama xigo haybta uu yahay. Haddaad ku khaldantona, adaa cirdigaagii iyo caarkaagii ku khaldamay oo ku gafay. Marka fahanti? Marka aad hablaha tolkaayo oo gacalkaayo oo gayaankaayo oo dhiiggaaga oo dhacaankaaga oo dhuuxaaga, waryaa, aad ku gafto, u raaligelimayso inaad qof kale raaligelinayso. Waa mida, waa tan Ilaahay. Waa tan labaad, waxaad u raaligelinaysaa in aad adigu naftaada u gafto oo cirdigaagii iyo caarkaaga u gaftay. Raaligeli gabdhi Ogaadeen aad halkaa caayaysa.
Adeer, horta raaligelinta ma ahan dad kale wejiga uga raadsanayo. Anuu dee nin ka dhex taagan oo madaxiisa saa uu hoos u yaallo gabar walaashiis caaya baa ahay, ma garata xitaa.
In aad ka xun tahay oo aad ka shallaynayso oo aad khaldanayd halkaa ka qe.
Ka xumahay, 100% waa ka xumahay gabdho walaalahay inaan caayay. Xitaa wallahi baa kuma sheegayo, ma awoodaan ku dhahay sabab aan adiga iska daa xitaa kaamirada u eego. Ilma adeeraday waa ku gafay, inkastoo sababtu ay ahayd Sabab qaldan aan xanaaqay, nin uu isoo aflagaadeeyey, qabiil isoo caayay iyo dad hadduu caayin lahaa xataa, dee saan hore u sheego, qabiilka way badan yihiin. Anuu isoo qaatay, ma fahanta, magaceyguu soo qaatay, wuu i aflagaadeeyey. Asoo aniga intuu isoo qaatay i caayay oo gabar uu qabo oo walaashay oo in adeertayana caayay, qabiilkaygana caayay. Dee ani waxaaba iila muuqataba ninkaa inuu ani ila hadlayo niyaho, ma garad, dadka kale uusan la hadlayin. Way dhacday, madaxyaan dhiibtay. Gabdho walaalahay oo boqorro ah oo madax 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 dhaaftay ah baa usoo gafay, waana qirsanahay niyo, bartaasaa fadhiyaa maanta.
Ah, sharaf.
Fanaanimaan karin.
Sharmaarko, Sharmaarko adeer, adiga Ilka Case ma raaligelinaysa. Ilka Casi adiga laba nin baa tihiin ama adeer bush ha tolkaa, gabdhaha tolkaaya, isaga iyo adiga, isaguna hadduuna kuma raaligelin, adna ma raaligelin. War aniga laba nin ilma adeer tihiin, waxaad isku haysaa waxba igama gelin, gabdhaha waxay ga galeen.
Ninkaas i dhegeyso.
Ha, Okay, go ahead, gabdhaha ku soco.
Gabdhaha walaalahay baan ku iri, anuu tee 100% baan raalligelinaya adeer macaan. Maanta markii la dhaho fanaannimona ma sheegan karo, ninnimona ma sheegan karo, sabab aa usii kaftamana ma taalo. Gabdhaha Ogaadeen waa dhiiggayga, aniga ku ila dhashay waaye, ma garatay, oo mataqaanaa dee qabiilkayga ah, ma fahantay? Marka haddaan u gafa, anaa isku gafa adeer, 100% baan raaligelinayaa, 100% xaal walbana inuu i qabtaa diyaar waay adeero. Maxaa kale?
Okay, Sharfani, ii kaadi haddaba. Gabdhaha Ogaadeen ee tolkaya ee qiimaha leh, raalli noqda gacalow. Sharmaarka anoo tunka haya oo aanan beryo ka doonin baan waxaan leeyahay waa ku edeb darnaa, cay iyo gefna ma geydaan, raalli ahaada. Wiilkiinnii wuu idin soo noqday, wuu idin raaligeliyey, wuxuuna idinku raaligeliyey waa mudnaanta aad leedihiin iyo sharafka aad leedihiin iyo nin raga inuusan cirdigiisa iyo caarkiisa ka kaftamin. Raalli noqda. Cimaamadaas sharafta leh, abalukaadi sharafta leh ee barafuunka leh baan dusha idinka saaray. Ilma adeerayaal, 1001 jeer raalli noqo. Ku soco.
Adeer, waxaan rabaa mideeda kale meesha inaan kaliir gareeyo gabadha Amiisha loo ahaan, gabar walaashay waa ay, mana niyadeeda kuma soo dhicin. Aniga si guud baan gabdho walaalahay ugu gafay, magaceeda maana soo qaadin. Amiish life ay soo gashay ee ka oynaysa sida shakhsiyadeeda inaan khaas ugu gafay oo magaceeda aa soo qaado kaleeto, dad baa wixii sii bunbuuniyey. Yes, gabadhii ugu horreysay oo in adeertay Ogaadeen oo soo dhaweyso liigu arkay, dee taas unbay ka ficil qaateen, laakiin aniga gabadhaa niyadeeda kuma soo dhicin. Waa gabar walaashaya oo dhiiggayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan habeenkaas xataa hal mar qalbigayga ay isku soo dhicin. Isla markiina ayadoo life ku jirto inta soo gasho ooyeyso, dadkuna waxay ka qiimo mataqaanaa ee ka qaateen in gabadha aan isla kulanay, gabadha gabdhaha Ogaadeen ugu caansano meeshan ku jirta waaye, aan isla kulanay, saasay u arkeen, ayadaa laga dhigay. Hadday walaashay u fahanta ayadana si shaksi ah baan waxaan u raaligelinayaa, baan leeyahay, abaay macaan, raalli ahow haddaaba aaminsan tahay inaan adiga aniga kaa hadlay oo aan shakhsiyadaada kuu gafay, inkastoo aan kuu gafaba, haddaan gabdhaha Ogaadeen aan mataqaanaa u gafay, adiga waa ka mid tahay, ma garatay? Laakiin adiga shakhsiyadaada abaay aniga umaana gafin, 100%na waa kaa raaligelinaya arrinkaa haddaa khalad aa u fahantay.
Sharaf iyo karaamo. Ama waa mahadsan tahay. Ninka ragga ah waa kan garaqusada waxa khalada uu galay, gobtuna waa isceshataa, gun baanan garan, gob waa isceshataa. Adeerayaal, midaan idiin sheegay.
Daawanayaa la leeyahay Afqalo iyo wixii la midaba. Maxaa na geynaya nin maanta reerkan naga ka guursa? Maxaa aniga xaafadii degan xataa waa ka guuriyaa wallah. Meel ay joogaan aniga maxay fariisinaya? Meel aan codkooda ka maqlayo haddaan soo istaago indhagumeeda dhugumeed dhalay baana. Laakiin halkaana waxaa la soo fariisanaysaan bujuu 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 iyo hadal jilicsan. Bujuu bujuu ma jirto. Hadduu dhaqan xun yahay seediga dhaqanka xun, dhalfe iyo dhindhiin baa lasugu darayaa laftirkiisa, laftirkiisaa laga ballaarinayaa niyo, dhiindhiin baa la siinayaa niyo. Anaa hadda indhahay, yaa wax ka bedelaya? Yaa wax ka bedeli kara? Sheega dee. Kuwa yaryaroo meelaha ka neekinayaan arkayo, ciyaalada yararka ee qoolka lagu shitay, addoonta ee jiibiyada oon xataa qabiilkooda u hadli karin, qabiilkooda xataa uma hadli karaan. War anigu fiiri, kaan labada erey isu aadin karin ee inta qolkiisa soo furta ama daaqad soo qabsada magaca qabiilkiisa ku hadli karaa, nin ragaana u aqaanaa, waxba isku dayay. Laakiin kuwa hogaanka loo hayo oo daaqadaha ka laalaada 24-ka saac oo dulman oo ciilan baa raba ina aniga wax iga daba, yani iga daba hadlaan ama wax iga sheegaan.
Aniga waxba igama sheegi kartid. Adiga meesha ka hadlaya iyo reerkaagaba anaa ka mas-uula. Platformkan TikTok markay noqoto, anaa liikaa weydiiyaa maxaan go-aanan ka gaaraa baa la yidhahdaa. Adeeryaal, marka dhagax tuurka joojiya. Gabdhihii baan la yaabaneena, xataa kuwa yaryaroo meesha nin hunguri raaca, dhuun raaca, halkaan ay waashay oo daaqad uun saaranoo hal libaax awowgiis lagu caayaya maantao dhan baa hal diyaarad awowgiis lagu caayaya. Horta maaragtay niman waaweyn oo doqomaa oo sidii la ogisidii habeenkii saqda dhexe inta qol isugu keeno caawa dhan iscaaya waas every fucking single night. Niman waaweyn oo qol isugu yimaa iscaaya, maaragtay hal diyaarad isku caaya, hal diyaarad. Wallaahi maaragteen kuwa qol meeshaan iskugu yimaada naasa dheer, fila naasa dheer, maba xishoonayaan beniyo. Ruuxu iimaan la'aa baahida haysaan fahmi waay. Habeen walba macay baan dhegaysan karaa anoo licaayo, habeen walba awowgayoo lacaayo, qabiilkaygoo lacaayo, $25 oo xataa aan soo wada gaarin $8 miya awowgay lagu caayi karaa? Iska dhegaysanayaan.
Salaamullahi calaykum. Soo dhow saaxiib yaal. Ugu dambeyn saaxiib yaal, ninkii Sharma Boy ayaa raali geliyey gabadhii Amiish markii loo aqli celiyey, ereygii uu ka hadlayna loo sheegay inay gaf tahay. Haddaba saaxiib yaal, fanaankii Ilkacase ayaa isagu dhooqaysanaya, sharaftiisiina dhulka dhigay, halkaasoo xataa xaaskiisii uu cimaamada ka tuuray. Saaxiib yaal, Sharma Boy waxaan ugu hambalyeynaa karaamada iyo sharafta uu dib ula soo noqday iyo ka toobadkeenka uu gafkii uu ka geystay walaashii Amiish uu ka toobad keenay. Waxaan leenahay Sharmay saaxiib, qabiil horumar laguma gaadho, in sharaf laa tahay, hore u soco, guul baan ku rajeynaynaa. Ilkacasena waxaan rajeynaynaa isaguna in waxaa ka toobad keeno, isbaba fanaan Soomaaliyeed. Niyow qabiil maanta waxama taro, Soomaalinimada ka wanaagsan. Qabiilka keliga unbaa ku dhimanaya, sumcadaadii baa dhimanaysa,